Boqolaal arday ah oo ku nool gudaha degmada Buurhakaba ayaa sanadkiiba mar u safarta wadada xidhiidhisa Baydhabo iyo Buurhakaba si ay imtixaanka qaranka ugu soo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan bahda waxbarashada degmada Buurhakaba ayaa arrintan cawasho ka muujiyeen, waxayna codsiyo u direen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Anoo magacay Cali Sido Amiin Axmed, gaar ahaan kusooda iskuulka Camaar bin Yaasir, hoose dhexe sare. Mayba codsi injeedii faday madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, codsigaasoo eh inii imtixaankii shahaadigaha ee dowladda federaalka Soomaaliya una ninka qaada, khaasatan degmada Buurhakaba, sababtoo eh u safrowka unan safarana degmada Baydhabo eedii eeda cariiri ninkeeta, khaas ahaan sida amni ahaan, dhaqaale ahaanba, waayo eeda ninka culusta waxyaabo badan kula kulmaan haddii una safarkaas una galna.
Bismillah, anoo magacay Laaro Seydal Suleymaan oo dhakado iskuulka Zaad Primary and Secondary School, mayba kamid ah ardayda sanadkun qalin jibiyaas 2020 2021. Fasalkan wayba ka kooban yahay 14 qof, sida gabdha iyo 11 qof wiilal eh. Haddii un dhina dadku walka baradayaan, ardada walka baradayaan Buurhakaba, mayba an awoodni intuunan safarna magaalada Baydhabo san ka galan imtixaanka dowladda. Mayba ka codsaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen intii imtixaanka noo qaada magaaladan Buurhakaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay may balaaray Faadimo Siido Xasan oo ka socota iskoolka Dr. Ayuub Secondary Primary and Secondary School, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Mayba inta ka codsadaane wasaaradda waxbarashada intaan ku gal imtixaankan intaan ku galno degmadan Buurhakaba, taas oo dhibni eeta dhibaato weyn aninka eeta intuuna safarna Baydhabo. Runtii mayba laka yaabee intii oo dhibni eeta dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, xitaa wali kale laka yaabee intii un dadba ninka deganayna meel un seedana ku hoydaan ban lahayna. Codsigay mayba waa intii una imtixaankan degmadan ka galna degmada Buurhakaba.
Boqolaal arday ah oo sanadkan dhammaysatay dugsiga sare ayaa islamarkaasi dalbanayaan in imtixaankooda ay ku galaan degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay ayaa inta badan ardada ay ku qalan bedelato amaba ku qalan jabiso fasalada foonfoorada ayaa inta badan u safraan magaalada Baydhabo. Sidaa daraaddeedna iyagoona ay la kulmaan caqabadooyin isugu jiraan xaalad amni iyo mid dhaqaale. Ardayda iyo dhammaan bahda waxbarashada degmada Buurhakaba ayaa dalbanayaan in imtixaanka sana dugsiyeedka 2021-ka loogu qaado degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Buurhakaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.